Adiga wariyahaan waxaan ku jeclay inaan ku weydiiyo inay siyaasaddaydu ka horjeeddo xusbiga, maxaad ku caddaynaysaa? Ma fikriyada, fikirka siyaasiga ah ee ay wadaan baad aragtay aniga oo le halkaana ka hagaajiya, halkaa ka hagaajiya, mise waxaad aragtay anoo le xusbigaa waan diidanay siyaasaddiisa?
Mudane xildhibaan, anigu xaq waxaan kugu leey inaan su'aal ku weydiiya, adigu xaq iguma lid inaad su'aasha dib.
Tee xaqaad laguu siiye waan ku weydiinayaa, because adigu waa inaad ii sheegtaa.
Daawadayaal, waxaa waqti xaadirkan barbarkayga taagan Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaane, telefishinka MMTV marka hore kusoo dhowow. Xaaladda siyaasadeed ee waqti xaadirkan waddanka uu marayo sidee bay kuula muuqataa?
Anigu waddanka khayr baan ku ogahay, nabad baan ku ogahay. Waxaa jirta duruufo abaareed oo aad u adag baa dalka ka jira oo ilaa iyo dee dacal ilaa dacal, inkastoo gobollada barigu ay u badan yihiin, waana runtii mid dee Ilaahay keenay oo dabiici ah. Sanadna gugugu samaadaa, raxmaadku way samaadaan, sanadna dee Ilaahay bay ku xidhanta, way go'aan. Nabadgelyadu waa taam. Sicir bararka noloshu waa mid jira oo waynu ognahay. Inta badanna waa wax ka imanaya isbeddelka adduunka ku yimid, hadday noqoto caabuqa COVID-19, hadday noqoto transportation cost oo containerada la dallacay. Waxyaabo badan baa loo aanaynaya ascaarta. Anigu nabaddaasaan ku ogahay. Xaaladda siyaasadeed waa xaaladaadu deggan. Waxa ugu muran badan xeerkaa 14-ka, kaana maxkamadda sare, Constitutional Courtka, ayuu ku maqan yahay, go'aanna ka gaadhaya. Ha iska hadlaan xusbiyadu, mucaaridku aad ha u cawdaan, laakiin waxaan odhan karo dhibaatay dalka ku hayaan ma jiro ilaa weligeedna. Dee macaarid iyo maxaafid waa siyaasaddeenna siday isu dheeli tirto, laakiin waxaa foolxumo ah in la hanjabo, waxaa foolxumo ah in buuq badan la abuuro iyadoo dalku waxaasoo duruufi ay ku gadaaman yihiin, abaartu ka mid tahay, sicir bararkaa jiraa ka mid yahay, waddanku iyo waddan yar oo aan weli ictiraafkiisii helin. Ninka siyaasiga ee maanta doonaya inuu kursiga qabtaa, haddaanu u turin dalkiisa, karis xunna kulabay noqone, berri muxuu u imanayaa? Marka anigu waxaan leeyahay ragga hore u soo fadhiya ee hanjabaadaha sheegaya ee tanaa dhiciyo tanaa dhicilow, dib u fadhiista.
Xisbiga Waddani baad u jeedaa?
Xusbiga Waddani waa ka mid, laakiin kolley ninkas anigu Waddani baanay, xildhibaan Waddani ka soo baxay baanay. Inaan xusbiga Waddani ahayn cid walba way og tahay.
Laakiin isku siyaasad ma tihin male?
Siyaasadda qalloocan waan ku diidayaa, hanjabaadda aan loo baahnayn waan ku diidayaa, waxaan shacbiga qaban waan ku diidayaa, waxay ku saxayeyna waan ku qabanaya. Inay doorasho galaan xaq bay u leeyihiin, in ay maxaanku idhaahdaa ku qancaan maxkamadda wixii ka soo qaba ka soo baxa waa ku dhiirigelinayaa. Laakiin maalin walba durbaan siyaasadeed oo shacbigii wax laga doonayay nacsiinaya. Haddii xusbigaygu uu maanta dadaalo oo uu shacbiga hanto, cod uu heli karaa. Laakiin haddiiba shacbigii habeen iyo maalin laga dul sanqariyo waxaan qaban shacbigii sidee cod lagaga helaya?
Xildhibaan, haddii aynu u soo noqonno salaasadii, waxaa xarunta CID da looga yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddani oo adiga guddoomiyahaagii ah. Sideed u aragtaa yeedhmada guddoomiye Xirsi looga yeedhay xarunta CID da oo buuq siyaasadeed dhalisay?
Horta CID du waa hay'ad baadhineed, waxaanay CID ka taagan tahay Criminal Investigation Department. Waa Ingiliishkii uu inagaga tegey mustacmarkii Ingiriisigu. Waxay iyadu ku shuqul leedahay inay baadhitaan ku samayso wixii markaa ay ku haystaan ama doonaya inay ka waraystaan muwaadinka waddaniga. Waxaa ka habboonaan lahayd Xirsi inaan loo yeedhin. Haddii wax weyn loo hayana, in dee markaa ay noqdaan wax dee loo maro dariiqii madaxeed, waayo waxaa laga yaabaa in ay Xirsi ku noqoto wejigabax, inay ku noqoto ama uu tirsado bahdilaad. Ha yeeshee qaladaadku wuu dhici karaa. Xirsina aad uma warramin, hay'adda CID na aad umay warramin, laakiin hay'addu haddii ay wax dalka khatar gelinaya ama amnigiisa ay tahay, xaq bay u leedahay inay u yeedho, wax ka weydiiso, hadday wax hesho xeer ilaalinta u gudbiso, xeer ilaalintuna markaa maxkamadda horgeyso.
Tallaabooyinka noocaanana waxaan ka jecelahay ruuxu hadduu mas-uul caynkaasa yahay in horta aan lagu degdegin oo dee bal horta wax intaa ka weyn markaa loogu yeedho. Laakiinse ma odhan karo xaquma laha CID-du, Xirsina ma odhan karo inuu ka xanaaqa maaha. Taasaan intaa kaga hadhaya.
Ugu dambayntii, gebagabada anoo kuusoo gebagabaynaya, xildhibaane, adigu siyaasadaadii waxaad ka soo baxday xildhibaan xisbiga mucaaradka Waddani ka soo baxay baad ahayd. Doorashadii waa laga soo noqday. Miyaanay wakhtigani kuu habbooneyn, maadaamuu xisbigaagu doorasho madaxtooye uu isku diyaarinayo, inaad dhinaciisii iyo siyaasaddiisii isku mowqif noqotaan oo dhinac ka wada dagaalantaan?
Horta anigu miyaan ku yidhi xusbigayga u footayn maayo? Miyaad iga maqashay xusbigayga?
Nidaamkaanaad u hadlayso waxay u egtay inaad xisbigiiba mucaarad ku tahay.
De maxaad ku garanaysaa? Macaloosheeda adeega sidhay marisay. Xusbigu waa xusbigaygii, cod xaq buu igu leeyey inaan caawiyo oo deegaankii aan anigu ka soo baxay ee kalsoonida i siiyey aan u weydiiyo oon idhaahdo ha loo codeeyo, xaq buu igu leeyahay. Taasi waa wax wakhtigeeda haddeeda iyo haggaadha, xaya cala salax, xaya cala falaax. Laakiin xusbigu waa xusbigan anigu ka soo baxay, laakiin dee dad baa i doortay, xildhibaan baan ahay. Xildhibaan haddaan ahayna, min Saylac ilaa Laascaanood xildhibaan baanu ahay. Waxaan gaar uga warwarayo xusbiga maaha. Xusbiga habkiisa siyaasiga ee xogaynta ah, ee laamaha dabadda ah, ee kaadiriinta ana anigu ma ihiye, xildhibaan baan ku soo baxay. Ya waxaa laga yaabaaba xildhibaan xusbigaba anigu waxaan ku soo biiray doorashada ka hor, 2 bilood ka hor. Marka anaaba u baahanba inaan siyaasaddiisa iyo habdhaqankiisa aan ogaado oo anaaba talooyin badan oo hayo idhaahdo waxaana iska beddela, waxaana caynka. Adiga wariyahaan waxaan ku jeclay inaan ku weydiiyo inay siyaasaddaydu ka hor jeedda xusbiga, maxaad ku caddaynaysaa? Ma fikriyada fikirka siyaasiga ah ee ay wadaan baad aragtay aniga oo le halkaana ka hagaajiya, halkaa ka hagaajiya, mise waxaad aragtay anoo le xusbigaa waan diidanay siyaasaddiisa?
Mudane xildhibaan, anigu xaq waxaan kugu leey inaan su'aal ku weydiiya, adigu xaq iigu malid inaad su'aasha dib
Tii xaqaad laguu siiye waan ku weydiinayaa, because adigu waa inaad ii sheegtaa. Waaba diidanta Xirsi in loo yeedho. Adigu su'aalaha markaad weydiiso maxaa keenaya? De maxaa keenaya, saaxiib? Ii sheeg.
Mudane xildhibaan, waa kuu sheegay inaanan anigu xaq
Su'aalo cakamida la weydiisaan ba.
Adigu laftaada mar walba waxa lagu arkayaa un adigoo dhaliilo kala duwan u jeedinaya xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani. Adigu maadaamaad xildhibaan xisbigii Waddani ka soo baxay aad tahay, miyaanay ahayn in xisbigaagii aad taageerto intaad mucaarad ku noqon lahayd?
Taasi way koobantay. Faraska waxaa nedida loogu dhuftaa ha kordhiyo socodka. Nedida ma taqaanaa? Waa usha faraska lala dhaco. Xusbigayga waxaan intaa wax ugu sheegayaa, ha qabsado dhabbihii uu codka kaga heli lahaa shacabka.
Miyaanay habboon inaad si gaara ugu sheegto markaad miidiyaha u marinayso?
Kor iyo hoos baan ugu sheegayaa, marna kor baan ugu aadimayaa, marna hoos baan ugu sheegaya. Taasi dhib male. Marka waxa anigu aan leeyahay, xusbigayga waanu wada soconnaa, wixii xunna waa u sheegayaa kor iyo hoosba, guulla weliba waanu rajaynayaa, laakiin dhabbadii guushaa soo qabsada.